Wafdigan uu hogaaminaya safiirka dowladda Sweden u jooga Soomaaliya, Ambasador Stefan Tillander, ee soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa safiirkii wafdigiisa digida diirado Ugaas Khaliif ee degmada Beledweyne si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Doctor Maxamed Cabdi Waare, xubno ka mid ah labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, mas-uuliyiinta maamulka ee heer gobol iyo degme iyo weliba qaar ka mid ah qeybaha bulshada rayidka magaalada Beledweyne. Safiirka ayaa markii uu soo gaaray magaalada Beledweyne waxa uu kulamo kala duwan oo gaargaar ah uu kula yeeshay magaalada Beledweyne madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Doctor Maxamed Cabdi Waare, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka, isagoona warbixino ka dhageystay ururada haweenka gobolka uu kulanka ula qaatay safiirka. Kulamada oo ahaa kuwo saacado qaatay ayay markay soo laadeen kadib kulamadaas waxaa faahfaahin warbaahinta ka siiyey ujeedka safarka safiirka uu ku soo gaaray magaalada Beledweyne, waxyaabihii lagaga hadlay kulamadaasi, madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Doctor Maxamed Cabdi Waare. Waxaana uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, mudane Maxamed Cabdi Waare, in asaga iyo safiirka dowladda Sweden u jooga Soomaaliya ay ka wada hadleen dardargelinta mashaariicaha kala duwan ee dowladda Sweden ee ka wada deegaanada Hirshabelle, sidii wax looga qaban lahaa fatahaadaha soo laalaabtay webiga Shabeelle uu ka geystay deegaanada Hirshabelle iyo weliba arrimaha doorashooyinka soo socda ee Hirshabelle. Waxaana uu carabka ku dhuftay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare in doorashada Hirshabelle ay ku dhici doonto wakhtigii loogu talagalay. Waa kan madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kale oo ay ka mid ahaayeen doorka dowladda Sweden ay ka qaadan karto arrimaha amniga oo dadaal xoogan ay ugu jiraan maamul goboleedka Hirshabelle sidii la isugu furi lahaa deegaanada iyo degmooyinka ay kala gudoomiyeen Al-Shabaab ee ka tirsan Hirshabelle. Mar arrimahaas uu ka hadlay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa maanta sharaf noo ah oo aan ku faraxsannahay inuu noo yimid wafdi uu hogaaminayo safiirka ee dowladda Sweden, Stefan Tillander, iyo tiimka la socda, ku-xigeenkiisa iyo hay-adda SIDA gabadha madaxda ka ah iyo tiim kaleeto ka socda safaaradda. Waxaan runtii intii halkan ay joogeen waxay la kulmeen bulshada rayidka, waxay la kulmeen dhallinyarada, waxay la kulmeen haweenka. Dabcan waxaan kusoo gabagabeynay kulankii annagu aan yeelanay oo aan uga wada hadlaynay arrimo guud oo mashaariicda Hirshabeelle ay Sweden ka wado, ha ahaadaana kuwa iyagoo tooska ay u wadaan iyo kuwa ay hay-adaha ay soo marsiiyaan. Waxaa kaloo runtii aan ka hadalnay doorka muxuu ahaay ay uga jiraan xagga amniga, gaar ahaan baahida aan u qabno iyo abaabulka aan ugu jirno in jidadka la furo. Waxaan kaloo ka hadalnay xagga bini-aadanimada, mashaariicda bini-aadanimada, gaar ahaan sidii wax looga qaban lahaa fatahaadaha iyo sidii xal waara looga gaari lahaa. Waxaan dood dheer aan ka yeelanay xaaladda guud oo wadanka oo siyaasadeed, gaar ahaan doorashooyinka, siiba gaar ahaan muxuu ahay doorashada Hirshabeelle. Waxaan u sheegnay oo aan u caddaynay in Hirshabeelle, sida hadda ka horba aan kusoo saarnay warmurtiyeed, mowqifkeedu uu yahay in doorashooyinku ay ku dhacaan waqtigooda. Doorashada baarlamaanka Hirshabeelle, haddii Ilaahay idmo, waxay dhici doontaa bisha Sebtembar, si baarlamaanka cusub oo Hirshabeelle loo dhaariyo sida dastuurku qababa bisha Octoobar. Waxaa ka dhiman marka doorashadaas waxaa ka dhiman 9 bilood, 8 bilood intii udhexaysa. Waxaan ka jari doonaa, haddii Ilaahay idmo, dhowr bilood, bil ama 2 bil ama intii kolba hadba ay nagu qaadato, oo aan ugu diyaar garoobayno soo xidhidda baarlamaanka cusub. Hirshabeelle sida dastuurkeedu qabo iyo dastuurka federaalka uu qabo, doorashadaas waxay u dhici doontaa sidii loogu talagalay. Waxaanan bilaabi doonaa markii doorashadaas ay soo dhawaato u diyaargarowgeeda xagga abaabulka, xagga odayaasha, xagga xildhibaanada cusub. Waxaana rajayneynaa in baarlamaanka kaleeto uu bedeli doono baarlamaankan sida jadwalku yahay bisha Oktoobar. Waxay ballan qaadeen inay qeybtooda ka qaadan doonaan, saacidaad ha ahaato, tala ha ahaato, kormeerid ha ahaato, inay qeybtooda ka qaadan doonaan. Aadaan runtii muxuu ahay anugu faraxsannahay safarkooda. Waxaan magaalada aan mataqaanaa kusoo aragnay, muxuu ahay, waxaan kusoo aragnay magaalada saameyntii fatahaaddu ay ku yeelatay, soo kabashadii, mashaariicda hadda ka socota oo mataqaanaa lagula tacaalayo in dadku caadi ay kusoo noqdaan. Ayada naftigeedana waxay ballan qaadeen inay qayb ka qaataan dib u dhiska magaalada, gaar ahaan dhinaca biyaha, dhinaca caafimaadka iyo dhinaca xal in loogu helo fatahaadda. Aadaad u mahadsantihiin, Excellency, kusoo dhawow Hirshabeelle.
Sidoo kale safiirka dowladda Sweden u jooga Soomaaliya, Ambasador Stephen Tillander, ayaa waxa uu ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee lagu sameeyey magaalada Beledweyne, isagoona ballan qaaday in dowladda Sweden ay garab taagan tahay shacbiga iyo dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan maamul goboleedka Hirshabelle.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.